Waxa weeye tagaadiidka ma qaadi karto ummaddu hadda lacagta intaa la eg. Haddaba qodobkaan anagu soconnaa ma aha ma qaadi karto keliya, sharci maaha. Dadweynuhu waxay leeyihin ma qaadi karno, laakiin annagu gol ahaan waxaanu leenahay oo guddi ahaan leenahay sharci maaha in wax allaale wixii tacriifad ku saabsan ama takaaliif ah ee xukuumaddu soo rogayso golahan wakiilada ay oo keliya ayaa sharci u leh inuu jideeyo. Waa arrin dastuuriya, maaha xitaa arrin xeer ah maaha. Suuxa qura intuu wasiir iska soo tooso in uu yidhaahdo lacagtii intaasaan ku darsado waa qayr dastuuri. Sharciga ha lagu soo noqdo. Ololaha waxaanu ku gallay, weliba anigu raggii Kulmiye baan ahaa, waxa aanu madaxweynaha aanu uu ahaa advertisementkiisa ugu weynay inuu sharciga ku dhaqmayo. Madaxweyne, sharciga ha lagu dhaqmo. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray waa qayru dastuuri, waa qayru sharci. Sidoo kale qoraalka ku saabsan warshadaha, kow, wuxuu ka hor imanayaa dantii guud. Iminka malaha deewaani qoraalka markii lasoo saarayey lamaba soo marin warshadaha. Warshadaha dalka ka jira ta ugu badani 30% ayay capacitygii ay ku shaqayn lahayd oo shaqo ah bay qabataa. Taa macnaheedu waxa weeye 70% wax soo saarkii ay soo saari lahayd inaanay soo saarin. Qorshaheenu wuxuu ahaa in la dhiirigeliyey warshadaha. Sida keliya lagu dhiirigelin karayeyna waxay ahayd, adduunyada kale dowladuhu sahan bay u sameeyaan, dhul bay siiyaan, dhaqaalay siiyaan, baanankay u gorgoriyaan, lacag ka siiyaan. Xukuumaddani intaa midnaba uma samayn karto. Waxa keliya samayn karaysa waxay ahayd raw materialska ay dibadaha ka keenayaan in ay cashuur dhaaf u samayso. Haddii cashuur laga qaadayana ta ugu yaree ugu kooban laga qaado. Ko umay samayntii. Waxa weeye intii hore ee ay u ogolaadeen dowladihii hore, xukuumaddii way ka daba timi. Xukuumaddii waxay isku ogeyn in shaqo la abuuro. Haddii warshadahan oo awalba 25% iyo 30% capacitygooda ku shaqaynayay cashuurtan dusha laga saaro, waxaa imanaysa in la xidho. May waraysan baan filaya wasaaradda maaliyadda warshadaha. 5000 oo qof baa ka shaqeeya hadda oo reer Somaliland, waa 5000 oo qoys baa ku tiirsan. Hadday saaka xidhmaan 5000 ee qoys, wasiirka maaliyadda u malayn maayo inuu wax ugu cawil celiyo inuu hayo. Waxa keliya inu qaban karnaa waxa weeye in la naas nuujiyo bal inta ay soo kobcayaan. Ta kale ka sii daran waxa weeye warshadihii kale ee samaysmi lahaa iyo ciddii kale hindisay wadatay inay wax keento oo iyana sanadaha ugu badan khasaar ugu horreeya khasaare geli lahayd, markay aragto kuwii hore la xagxaganayo, cid walba way laga joogaysa. Marka waxay discourage garaynaysaa, waxay qalbiga ka dilaysaa investmentkii. Sidaa darteed madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, qaabkan uu labadaa wareegto ee midna tahay gaadiidka midna warshadaha tahay uu xafiiskaaga usoo geliyey wasiirka maaliyaddu waa qaab kow aan danta guud ee ummadda iyo ganacsiga iyo warshadaha midna aan u danaynayn, marka labaadna aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa inaad joojiso. Waxaanuna ku tala jirnaa warqad furan oo ummadduna aragto, adigana aanu kuu soo diro oo qoraal ah inaanu kaaga soo samayno oo faahfaahsan. Lama eegin dantii guud ummadda, lama eegin sharci, lama eegin dastuur. Habeen qura ayaa nin iska saxeexday inuu soo samaysto cashuuro. Cashuuruhu wax jeebka Yuusuf ugu jira wasiirka maaliyadda maaha. Cashuuruhu waa wax ummaddo dhan ka dhexeeya. Golahana waxaa loo igmaday cashuuraha iyo takaaliifta inuu ka eego wixii macquulana sii daayo, wixii kalena uu dib u celiyo.
Wax dadkaba kaga wada qaylisiiyey oo ah taarikooyinkan wasiirka maaliyadda weli sharci baan u leeyahay. Waxaan doonaynaa waa sharci darro, xaq uma lihin. Haddii tacriifo la kordhiyo, annaga xaq weli inaan kordhino oo dadka eegino. Dadkan uu sicirbarku ragaadiyey ee qof wax walba ee la yaabsan in maanta la yidhahdo tacriifooyinkii baa lagu kordhiyey, yeeli mayno. Baarlamankana waanu geynaynaa, guddidii dhaqaalaha baanu nahay, rag badan baan ku wada ka hadli doonaa arrintaa. Taas waa taa. Ta kale waxaan leenahay madaxweyne waxaan ka codsanaynaa Warshadaha waddan yaroo soo kabanaya baan nahay, adduweyne weyn ka arkaya warshadaha in Maraykanka iyo Ruushku iskugu faanayo warshadaha la baabiinayo. Waddan yaroo soo koraya baynu nahay, iminka kobcaya. Warshadahan iminka waddanka ka media 10-ka mile warshadooda waddanka ka soo baxay ee laga sameeyo, waxaan doonay in la dhiirigeliyo oo cashuur dhaaf loo sameeyo oo dadka lala saayiro, iyaguna malaayo xamlayo. Markii loo naxariisto iyaguna dadkii u naxariisanaya oo wixii qiimihii dibadda ka imanayay kan uu ka jaban yahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, taana indha gaara ku leeg ku eeg baan leenahay, indha gaara ku eeg oo warshadaha dadka shajicinaya ee iminka bilaabmay yaan iyakana la saarin dee cashuur gooniya. Haddii cashuur la saaro, kii dibadda iyo kan kii dibaddaa ka jabnaanayaba. Marka waxaan leenahay taana indha gaara ku eeg baan leenahay.